Warbaahintu waa indhaha iyo dhagaha bulshada, waa kuwa soo gudbiya dhacdooyinka daahu saaran yihiin. Waayadani dambe bulshooyinka caalamku waa kuwo aad u fahmay awoodda dhabtaa ee warbaahinta. Haddii aynu eegno Somaliland, waxaa xilliyadii ugu dambeysay soo badanayay saxafiyiinta iyo weliba goobaha warbaahineed ee dalka ka howlgelaya, kuwaasi oo ibafur wanaagsan u noqon kara soo gudbinta barnaamijyo la xidhiidha arrimaha bulshada. Daraasaduu soo saaray ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja sannadkii 2017-kii, waxaa wariyaasha ka howlgala Somaliland lagu sheegay 512 saxafi. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa warbaahinta Somaliland badankoodu ay xoogga saareen soo gudbinta dhanka siyaasadda, waxaana si weyn loo tabayaa baahintii iyo weliba soo saariddii barnaamijyada arrimaha bulshada. Halkani waa Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa hoos yimaada saddex warbaahinood oo kala ah Idaacadda Raadiyo Hargeysa, Telefishinka Qaranka iyo weliba Wargeeska Dawan. Aynu dul istaagno halka aynu u soconno. Qaybtani waa Raadiyo Hargeysa oo ahayd idaacaddii ugu horreysay ee Geeska Afrika af Soomaali ku hadasha, iyadoo dhidibada loo taagay hilaadii 1942-kii. Hagaag daawadayaal, halkani waa albaabka laga galo istuudiyaasha kala duwan ee idaacadda qaranka Raadiyo Hargeysa. Iyada ayaynu gudaha u geli doonaa, bal sidaynu ogaano halkani shaqadu siday uga socoto. Ina mariya. Idaacaddu waxa ay ka kooban tahay saddex istuudiyo oo kala ah laba loogu talagalay samaynta barnaamijyada markaasi la duubayo.
Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa barnaamijkeenna Xogogaal aynu ku eegi doonaa. Gabagabada barnaamijkana waxaad ku maqli doontaan.
Halka ka kalena uu yahay istuudiyaha baahinta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel kastaoo maqalka codkaygu idiga soo gaadhayo. Halkani waa Radio Hargeysa, codka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad kusoo dhawaataan baahintaydii labaad ee duhurnimo. Waxaad si toosa nooga dhegaysanaysaan efemyada magaalooyinka qaar sida Burco, Boorama, Ceerigaabo, Laascanood iyo weliba magaala madaxda Somaliland ee Hargeysa. Barnaamijyo kala duwan ayaad dhegeystayaal baahintaydan ku maqli doontaan, waxaana ka mid noqon doonaa casharka qiimaha badan ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barnaamijka Xogogaal iyo weliba barnaamijyo kaloo wehelin doonaa qaybaha suugaanta.
Qaybtani idiin muuqata waa halka idaacaddu sida tooska uga baxdo.
Nahay inaynu u nasteexayno oo aynu nidhaahno waa salaada tuko. Haddii uu salaadii diido kolkaa
Waa farsamo yaqaano kala duwan oo ku howlan baahinta idaacadeed.
Salaada tukan maayo, waajibna.
Barnaamijyo ayaa baxaya oo dadku ay kaga qayb qaadanayaan dhinaca isgaadhsiinta, gaar ahaan teleefoonnada.
Su-aasha Ibraahim uu kusoo noqday doorashada badanaa de waxa muwaadinka buuxiyey
iyo dadka ay la nool yihiin, waxaana ereyada ay baranayaan xidhiir la leeyihiin ficilada ka muuqda noloshooda cusub, sidaasi darteedna TV-ga.
Halkani waa mid ka mid a istuudiyaasha loogu talagalay diyaarinta barnaamijyada maalinleh ee markaasi gelaya baahinaha kala duwan ee saddexda.
Markaasina uu awoodi waayo inuu luuqada saxda ah uu carabkiisu la qabsado, waxbarashadana dib u dhac uu kaga dhaco.
Kulanti wacan wanaagsan, akhyaarta qiimaha, qadarinta iyo xushmada badan ee hawada sida tooskaa noogala socotay. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii Faaqidaada Ciyaaraha. Barnaamijkeena Faaqidaada Ciyaaraha, dhegeystayaal, toddobaad kasta alaaba waxaynu kusoo qaadanaa wararka dhanka ciyaaraha ee ka dhaca caalamka iyo weliba dalka gudihiisa.
Dalka gudihiisana waxaa si toosa uga socda garoonka Hargeysa Stadium ee magaalada Hargeysa tartanka heerarka koowaad, heerarka labaad iyo heerarka saddexaad ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Hadda aanu qayladhaanta biyo la-aanta ee abaaruhu ay ku saameeyeen dadka ayaa horta jirta.
Raadiyo Hargeysa waxay ka mid tahay warbaahinta kooban ee awoodda saaray dhinaca arrimaha bulshada, gaar ahaana soo gudbinta barnaamijyada ay ka mid yihiin barashada diinta, caafimaadka, wax soo saarka beeraha iyo kalluunka, ilaalinta deegaanka, madadaalo iyo weliba kuwo wacyigelina. Kama madhna qaybaha kala duwan ee suugaantu.
Barnaamijkii Xogogaalna dhegeystayaal intaas ayaan kusoo gebagabaynayaa. Tan iyo kulanti dambe barnaamijka lamid ah inta aynu mar kale ku kulmayno, haddii Allaha awoodda le weydmo, waxaa dhegeystayaal aan idinku dhaafayaa Cumar Nuur Cabdulle codkiisaasi macaan. Inta ka horeysana waa Maxamed Xabiibo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.
Sidoo kale waxaa idaacadda Raadiyo Hargeysa ay leedahay mid ka mida kaydadka Soomaali ugu weyn ee dhinaca suugaanta iyo weliba taariikho hore oo markaasi halkani yaalla. Maxamed Siciid Maxamed, agaasime ku-xigeenka waaxda idaacadaha ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, sidoo kalena ka mid a saxafiyiinta rugcadaaga ah ee ka howlgala Wasaaradda Warfaafinta, waxa uu iiga warramay xilligii la aasaasay idaacadda Raadiyo Hargeysa iyo weliba dhacdooyin uu goobjoog u ahaa intii uu ka tirsanaa idaacadda qaranka Raadiyo Hargeysa.
Qalinle, aad baad mahadsan tahay. Waxa weeye Radio Hargeysa wuxuu ahaa horta rediogii ugu horreeyey wax af Soomaali ku hadla ee laga dhiso gobolkan Geeska Afrika o dhan, dalalkan nagu xeeran o dhan. Horaantii dagaalkii labaad ee adduunka 1942-kii ayaa Radio Hargeysa laga dhisay Hargeysa. Marka waxay ku bilaabantay transmitter yar oo powerkiisu yahay 100 watt. Xilligaasi waxaa socday dagaalkii labaad ee adduunka, Dual Alliancekii oo Jarmalka iyo ay kasoo horjeedeen dee Talyaaniga iyo Jaban iyo dowladda inteedii kale, caalamka intiisa kale ayaa waxaa reer Ingiriisku markaa innaga ayuu maxamiyad baynu hayn. Marka wuxuu bahday ciidankiisii halkan joogay in uu transmitter uu kula hadlo oo wax kaga dhegeysto oo ay isku isgaadhsiin oo kale u tahay. Laakiinse markaa taa la keen waxay 1941-kii, 42-kiina radio ahaan baa loo isticmaalay. Markaa magacii horreeye la siiyey waxay ahayd Radio Kudi ama Radio Godir. Calaamadii booliiskii Soomaaliya uu lahaan jiray halkaa koofiyadda waxaa kaga taalay Goodir baa kaga oli jiray. Calaamadaha laga soo qaatay weeyaan magacaasi Goodir, Radio Kudi. Kabacdi Radio Somal ayaa laga dhigay, kabacdi haddana Radio Hargeysa ayay noqotay. Marka dalalkan inagu xeeran oo dhan, ilaa Kenya, Uganda, ilaa Jabuuti, xaggan ka maro Etoobiya, wax Radio hadli jirayba may. Radiogan baa ugu horreeyay yaallay Hargeysa. Marka radiogani sida u yeesha kaydka hadal ee badan saasuu noq. 31-kii May 1988 waxaan ku jiray shiftiga isduwaha barnaamijyada Radio Hargeysana, waa sarkaal ka tirsan meeshaan ahaa. Markaa waxaanu ka tagnay idaacadda oo salama oo nabad qabta, laakiinse aroortii markii laysyiri, habeenkii markaanu ka baxnay, dibba idaacadda ugumay soo noqon hawada. Habeenkaa waan garanaya, waxaan anaa warka akhriyey. Markaan ka baxay waxaan berri toole kowda haddii ala yidhaah haynoo ahaato, Ilaahayba ma odhan de kowdiiba layskuma soo noqon. Xaaladdu saasay ahayd. Radio Hargeysa waxaa radio ugu horreey qadiimiga ahaa, waa radio taariikh leh.
Inkastoo taariikhdiisii barburburtay iminka oo kaydkii hadalku burburay, haddana waxbaanu soo ururinay dib
Marka dhegeystayaal, waxaynu ka wada soconnaa idaacadda Radio Hargeysa. Dhanka barnaamijyada ayaynu markan jaleeci doonaa, qaybaha sugaanta ayaynu ku nasan doonaa.
Idaacadda Raadiyo Hargeysa ayaa soo gasha hawada saddex baahinood oo kala ah subaxii, duhurkii iyo weliba baahinta habeennimo.
Barnaamijka Waad ka Hadal Baro Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhegeystayaal markan idigu soo maqan, waxaana si talantaaliyo soo wada tabin doonaa wariyayaasha kale ah Sakariye Axmed Maxamed iyo Saare Cabdiwahaab Sheekh Axmed ee maqal wacan.
Agaasimaha waaxda idaacadaha ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Axmed Ibraahin Cali Axmed Shiine, ayaa sharaxaya baahinaha kala duwan ee idaacadda iyo weliba habka ay shaqaaluhu u shaqeeyaan.
Idaacaddu waxay u howlgashaa ama maxaan ku dhahdaye qeybaha ay baahinta gashaa waxa weeyaan waa saddex qaybood. Saddexdaa qaybood oo kala ah subaxii 6dii barka subaxnimo ilaa 8da subax iyo 8dii barka subaxnimo. Haddana baahinta labaad 1da duhurnimo ilaa iyo 5ta, iyada oo maxaan ku dhahday qaybta afka Soomaaliga oo 4ta ay ka baxdo, qaybaha kale maxaan ku dhahdaye afafka qalaad sida Carabiga, Ingiriisiga iyo Axmaariguna ay soo galaan. Baahinta saddexaad oo noqonaysa ta runtii gebagebo noqonaysa maalinlahayaga, hawshayada maalinle, waxay soo gashaa 6da iyo barhka fiidnimo, waxaanay soo gebagabowdaa ama soo xidhantaa 11ka habeennimo. Taasi waa sidaas. Subaxii runtii dee idaacadda Radio Hargeysa runtii waxa weeyaan waa idaacadda ugu ballaaran xagga barnaamijyada marka la yidhaahdo oo howlaha barnaamijyada, maadaamay tahay idaacadda keliya dee qaranku leeyahay, hawl weyn iyo maxaan ku dhahdaye arrin baaxadeeda lena ay u hayso bulshada iyo qarankaba. Waa idaacad runtii ay ka baxaan barnaamijyo aad u fara badan. Maadaama barnaamijyada faraha badan le ay ka baxayaan idaacadda ama laga baahinayo, waxaa muhiim ah in dee la helo habkii ama hanaankii waxaas loo mari lahaa ama barnaamijyadaas loo soo saari lahaa. Subaxii xafiisyada runtii xafiiska madaxa barnaamijyada, xafiiska maxaan ku dhahday kaydka, qolka kaydka cajaladaha, istuudiyaha, intuba way istaanbay, iyada oo ay xafiis kasta ama qayb kasta ay ka howlgalaan howlwadeenadii loogu talagalay inay barnaamijyada maxaan ku dhahday isku dubaridaan, maxaan ku dhahday sixitaankooda, soo saaristooda iyo maxaan ku dhahday baahintoodaba ay ka qayb galaan. Runtii barnaamijyo fara badan ayaa intaas baahinood ama saddexdaa baahinood ee aanu tabinay maalin kasta ama maxaan ku dhahay dheeligaa, waxaa gala barnaamijyo aad fara badan. Wararku dee kolley waa garan karnaayo, waa weeye waxa soo diyaarsa xagga wakaaladda wararka, waaxda wakaaladda wararka, laakiinse barnaamijyada dee waxaa u xil saaran waaxda idaacadda. Barnaamijyadaas waaxda idaacaddu ay soo saarto waxa weeyaan barnaamijyo isugu jira qaar diiniya, qaar maxaan ku dhahday waxa soo saarka iyo horumarinta, arrimaha bulshada, madadaalo, maxaan ku dhahdayay waxaa aad iyo aad isagana ugu jira oo aad maxaan ku dhahay bulshada ay ugu xidhan tahay barnaamij qaaliya oo maxaan ku dhahay bulshadeena dee aad ugu weyn oo ah barnaamijkii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ahna aan odhan karo waa barnaamijka ugu ballaaran.
Barnaamijyo kala duwan ayaa laga baahiyaa Raadiyo Hargeysa.
Radio Somalilan waxaad ku soo dhawaataan xubintii labaad ee duhurnimo efemyada magaalooyinka qaar iyo si toosa dhegeystayaal ugala socotaan.
Waa imise tiradoodu? Mushtaaq Cabdi Nuur oo ah ku-xigeenka madaxa barnaamijyada idaacadda Raadiyo Hargeysa ayaan su'aashaasi weydiiyey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad umahadsantay, Maxamed Cabdi Qaliinle. Waan kusoo dhaweyneynaa. Xafiiskan waa xafiiskii barnaamijyada Radio Hargeysa, idaacadda qaranka. Idaacadda qaranka waxaa ka baxaa barnaamijyo ku dhow 50 barnaamij ayaa ka baxa. Baahinta koowaad ee soo gasha maalimadka marka la eego 1da duhurnimo ay soo gashaa, 4ta galabnimona way ka baxdaa. Waxaanu diyaarinaa markaan subaxa 7dii barhka subaxnimo shaqada lasoo galo. Usually waxaa lasoo galaa 7dii barhka subaxnimo shaqada lasoo galaa ilaa iyo 2da duhurnimo, si shaqaalaha dowladda systemka u yaala ay tahay. Barnaamijyadan sii dayno dadka oo dhan way ka dharagsan yihiin. Tafsiirka Qur-aanka Kariimkaabaa ku jira, wacdigii baa ku jira, tarbiyadda islaamkaa ku jirta, ku dhaqanka islaamkaa ku jirta, tarbiyaddaa ku jirta, barnaamijkii waxbarashadaa ku jira, barnaamijkii caafimaadka ku jira, barnaamijyo fara badan oo bulshada wax u taraya way ku jirtaa. Xogogaal baa ku jira oo maalin kasta wixii taagan, dhacdada taagan maalimaadkaa lagu soo qaato oo maalin kasta isaga la duubo. Wakaa.
Barnaamijyadeenu maxay awoodda saaraan?
Barnaamijyadeeda iyo baahintayda iyo waxaan anagu awoodda saarnaa bulshada.
Arrimaha bulshada. Barnaamijka deegaanka oo kale, xanaanada xoolaha oo kale, beeraha oo kale waa arrimaha bulshada. Waxa weeye barnaamijyada ay dadku ka dheefaan ee dheefta leh ee ugu faraha badan leh, barnaamijyada wax laga dheefa ah.
Qolka kaydka idaacadda Raadiyo Hargeysa waa mid ka mida lafdhabarta idaacaddu ay ku howlgasho. Qaab nooceeya ayaa uu kaydkani u shaqeeyaa?
Kaydku waxa weeyaan wax kasta waxay leenahay wax la yidhaahdo laf dhabar. Adigu imika qof bani aadamaa tahay, haddii laftaada dhabarku aanay jirka intiisa kale isku xidhayn, runtii maad shaqayseen. Waxaan odhan karaa qolka kaydka hadalka ee Radio Hargeysa waa laf dhabarta, maxaan ku dhahdayay, idaacadda iyo wasaaradda warfaafintaba, oo runtii aan odhan karo waxaa ku duugan taariikh iyo, maxaan ku dhahdayay, hanti ay ummaddani leedahay oo dee ilaa ka fac ka fac intaa ay aasaasnaydba lasoo duubayey, lana rikoorgaraynayey, lana keydinayey. Runtiina waa arrin muhiimaddeeda leh. Waxay yacnihii ku duugan dee thousands bay noqonayaan, intaas oo kun oo, maxaan ku dhahay, barnaamij oo aan la soo koobi karin ayaa ku duuban runtii. Iyadoo ay koli jirto qalabka bilmatena waqtigaa lagu duubay oo kale in wax fara badan oo ayn maanta u baahnayn inaanay dee, maadaama teknolojiyaddu saameyn ku leedahay, maxaan ku dhahay, nolosheena iyo horumarkeenaba, in waxyaabo fara badan oo dee kayd noo ahaa ay maanta haddana yara adag tahay si aanu isticmaali lahayn, sababtoo ah waxaa saameyn ku yeelatay dee teknolojiyaddii. Haddii record national ama, maxaan ku dhahay, kuwii ka horreeyey aad dee wax ku qabatay dee oo maanta aad doonayso inaad haddana digital loo wareegayo, computerized dee ay wixii yihiin, runtii dee waa yara adkaanaysaa wixii oo dhan in mar la wada isticmaali karo. Laakiinse insha Allahu qorshe wanaagsan iyo nidaam wanaagsan iyo ku talagal wanaagsan ayaa ka jira sidii, maxaan ku dhahday, kaydkaa wax looga bedeli lahaa ama si hab digitala uu u noqon lahaa oo aynu uga faa'iidaysan lahayn dadkan taariikhdii iyo, maxaan ku dhahdayay, waayihii ay soo mareen ee kala duwanaa ee, maxaan ku dhahday, dhibtii dheeftaba lahaa, ee barwaaqada iyo dagaalkaba lahaa, yacnihii in ay maanta helaan oo ay ogaadaan bal halka ay ka yimaadeen iyo halka ay ku socdaan. Runtii aad iyo aad bay muhiim u tahay. Runtiina qorshe cad baa uga yaalla wasaaradda.
Xukuumadihii kala dambeeyey ee soo mara Somaliland midibo kaalin ayaa ay ku lahayd sidii loo horumarin lahaa qolka kaydka canjaladaha Raadiyo Hargeysa, sida uu ii sheegay agaasime ku-xigeenka waaxda idaacadaha wasaaradda warfaafinta Somaliland, Maxamed Siciid Maxamed.
Dowladihii isaga dambeeyey Somaliland kaalin fiican bay ka qaateen, ilaa tan Madaxweyne Muuse Biixi imika taagan oo ballanqaadyadii aanu hayno in dib loo habeeyo qolka kaydka hadalka oo dib loo duubo wixii ku jiray oo digital laga dhigo oo museum loo dhigo, meeloo cajalahan meedhaxdee yaalla ee aan rikoodhadoodii lahayn meel la dhigo oo dib lagu asturo ayaa jirta. Marka radiogan wuxuu noqonayaa radio dee radioga dadku ku faanaan, Soomaali oo dhamiba ay ku faanto weyaan meelahaas joogaanba.
Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, dhegeystayaal.
Barnaamijyo kala duwan ayaa ka baxay idaacadda Raadiyo Hargeysa. Waxaa jira barnaamijyo si weyn bulshadu ay ugu taxan tahay oo toddobaadla ah. Kuwani waa qaar ka mida dhegaystayaasha sida weyn idaacadda ugu xidhan.
Telefishinka qaranka, agaasimaha waaxda qorshaynta ayaa shaqaalahaasi ku bogaadiyey aqoonta ay barteen.
Iyo guud ahaan caalamka intiisa kaleba idinka hayna galabnimo wacan oo wanaagsan ayaanu idin leenahay. Tan iyo 4ta galabnimo baahintu waa inoo sii taxnaan doontaa haddii Rabbi ogolaado. Baafin.
Axmed Xasan Daahir oo ku magac dheer Qorone waa mid ka mida dhegaystayaasha sida weyn idaacadda Raadiyo Hargeysa ugu xidhan 20kii sannadood ee ugu dambeeyey. Muuqbaahiyaha bulsho ayaa uu uga warramay qaabka uula socday idaacadda Raadiyo Hargeysa.
20 sannadood ayaan dhegaysanaya tafsiirka Qur-aanka Kariimkaa aan idaacadda ka dhegaysanaya iyo barnaamijyada kale ee in ah waxbarashada iyo caafimaadka iyo aan ka dhegaysanayey. Wallaahi aada iyo aad baan uga helay anigu oo ay u wanaagsan yihiin una jecelahay. Sidaa darteed alxamdulilah Dee wax loo dhaafo barnaamijka tafsiirka Qur-aanka Kariimka iyo waxbarashada iyo wixii loo baahayo wax loo dhaafo ma la garan maayo. Qaab wanaagsan oo aada iyo aada u qiimo badan oo aanu aada u jecelahay inoo soo gaadhsiiyaan oo aanu u jecelahay had iyo gooraale, dhegaysigiisana aanaan ka baaqsanin.
Inkastoo dee shuruudda aqoonsiga iyo dalkeena dalkeeda lacag laakiin marka loo sharaxayo iyo caalamka iyaga ictiraafkeena ay arrin tahay oo tobiyo kala noqonayo.
Mas-uuliyiinta kala duwan ee warbixintani aanu ku waraysannay ayaa aragtiyo farxad leh ka muujiyey sida ay fikir ahaan ula muuqato doorka ay bulshada ugu jiraan, gaar ahaana soo gudbinta arrimaha bulshada.
Wallahi waan ku faraxsanahay haddaan nahay Radio Hargeysa in aanu startka berdhowd la qaadan. Waxaa lagu ogaaday Radio Hargeysa inuu leeyahay jadwal. Horta idaacadu jadwal bay dee leeyihiin mogta. Marka idaacaduhu ma ama radio ahaado ama TV ahaado ama journal ba ahaadee, media dhami saddex shay buu qaybsan: waa entertainment, information iyo education. Saddexdaasunba kolba balanceka dhinacuu badiyo unbaa la dareemaa miidiyahaasi xagga uu shaqaynayo. Annaga waxaanu sameynaa had iyo jeer waxaanu ku badannahay informative barnaamij, barnaamijyada informative-ka ee wargelinta ah, barnaamijyada educationka ah iyo entertainment.
Runtii de idaacadda Radio Hargeysa ficeeda qof walba waa garanaya ilaa iyo muddada ayay ilaa imikuanu taagano 2021-kii aanu taaganahay. Waxaan u aragnay inaan proud ku nahay inaan dalkaygii iyo dalkaygii aan wax u qabanayno. Jiilba jiilka ka dambeeya ka shaqo gala idaacadda ee ka shaqeeya ee barnaamijyada ka soo daaya, iyo annaga oo de weliba jiilka ugu yaryara iminka joogo, inkastoo qaar naga sii yaryar yihiin, ee haddana maamula ee barnaamijyada maamula ee idaacadda maamula, proud baanu ku nahay, waayo waddankaygii baanu shaqaynaynaa, dadkaygii baanu la hadlaynaa. Imagine ummad miyi iyo magaalaba joogtood la hadlayso ku dhagaysanaysa.
Axmed Ibraahim Cali Axmed Sheene, agaasimaha waaxda idaacadaha ee wasaaradda warfaafinta Somaliland, ayaa isagu bulshada u sheegay in mas-uuliyiin ahaan ay diyaar u yihiin tilmaamaha dadweynaha si ay kor ugu sii qaadaan dadaalka ay idaacadda qaranku ugu jirto inay kasbato dhegaystayaal kale.
Fariinta aan runtii daraynaa waxa weeye, horta dee annagu waxaan nahay adeegayaal. Qofkuna hadduu adeega yahay, kolley dee qaladaad fara badan baa ka imanaya ama wax badan baa ka dhacaya, maadaama adeeg bulsho aanu hayno oo gacanta aan ku hayno, oo qofku laga yaabo barnaamijka maanta soo baxaya, barnaamijka caafimaadka ama barnaamijka xanaanada xoolaha, ama tafsiirkuba ama maxaan ku dariiqa toosan, habka uu soo baxo qofku aan bilmitin laga yaabo inaanu garanayn. Had iyo jeer waxyaabaha qofku markiiba uu arki karaa waxa weeyaan waa waxa qaladka dhaca, ma garanaysaa? Runtii waxun baanu bulshada halkaan u marin lahaa, toosintiina iyo tilmaantiina iyo taladiina intaba diyaar baanu nahay, waanuna qaadanaynaa. Laakiinse markasta waxaa naga go-an inaanu maxaan ku dhahday dee shaqo qalad lagama waayo oo qaladka u dhacaya, inaanu markasta wax saxno oo maxaan ku dhahdaye iyaga laftigooda taladooda, maadaama iyaga aanu adeegino, inaanay dee qaladka iyaga u dhibsanin ee maxaan ku dhahdaye ay yidhaahdaan waar halkaana dee iska hagaajiya runtii, oy nala wadaagaan oo maxaan ku dhahdaye wixii taliya tusaale maxaan ku dhahay tilmaanaba ay noo soo gudbiyaan.
Idaacadda Raadiyo Hargeysa ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey noqotay warbaahinta yar ee farakutiriska ee ay ku kooban tahay baahinta iyo weliba soo gudbinta barnaamijyo toddobaadla ah oo la xidhiidha arrimaha bulshada ee deegaanada Somaliland. Maxamed Cabdi Qalinle, telefishinka caalamiga Bulsho, Hargeysa.